Garanin wallahi.
Arrintaas iga soo hubiya, cayr ma abtiyaal waa ninka.
Ceer haddii abtiyaal u yihiinna maxaa dhacay?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Meesha san salaam meesha miya?
Wareede, wareede, ma cayr abtiyaal ah? Maa saas wax iigu sheegtiin? Wariga tagniyo. Waada arag anagoo koonfur u socno Gurceeloo bari aadayo, ma arki miya? Waxaan leeyahay say wax u jiraan.
Ceerkii hadda ku dhamaatee.
Nimankiina anigu waa sii degaa jamal hoose isku dhidhiibaysiin baasha.
Haadayaa qol igu soo galaa wallahi.
Hataa helay Gurceelo Soomaaliyaadna ayadoo Habargeerti lagu dhegan yahay oo la rifaayo oo kabaha laga jarayo, waada arag Gurceelo halkaa usii socda. War kaale in adeer gacliya, haddaad qayliya energy kaa baxay, annaga energy wax kaaga kaa baxe, annaga kaa baxee, ammaanta xitaa naga beertaray annagana ammaan.
Gurceel ayadoo ceer lagu dhegan yahay wuxuu ku leeyahay waxaa u fadhiyaa galmaha qol Daawud iska adaab.
Mabicnaa fiiri, waxaan ka hadlaayo dhibka jira halkaasa maahane, cillad kale ma jirto haddaan isfahan.
Gurceel nin xun maa asaga, waa iska baashaala asaga.
Maya, nin xumaa, nin xumaa, nin xumaa, qalbiga iska furan. War tolka waxa waaye waa dareemay, waa dareemay. Kuusoo welimow ka warram, soo qabtaa?
Galmax iyo habareji walaal waa iska leeyihiin.
Ha ha, galmax iyo abriji walaala waa lagu leeyahay.
Garyaqaan waa ku salaami iyo Cabdiqaadir Boos, ma aragti?
Codkan waaba ka saahi.
Kuusoo welimow, nin reer Jawhara. Laa ilaaha illa
Ciyaal xamaraanahay waraa, heestii dhan oo Banaadir loo qaaday waa ilaawday Cabdiqaadir. Ciyaal xamaraanahay markii dhahayna unakaba arki miya adi maxaa qaldan?
Maan waa ku wataa codkaagaaba taageeraaba, adiga iska dhaafi, codkaagaaba taageeraaba.
Si fiican maya, Hawiyaha ma aragti, Soomaalinimadaa ku badan iyo dadkan kale munaafaqadaa ku badan. Ani waa soo arki meelo badan.
Haye.
Marka hadda Hawiye waa barteeg, munaafaqadee barteeg, waxaa ka baqahaa Jowhar xaata in naga raraayo, ma aragti?
Magaca dil wallaahi wada mooy ku yihi.
Kuusoo welimow. Cabdiqaadir, may maqlaysaa?
Baabu.
Orboos iyo Cabdiqaadir, ninkii la yidhaahdo Garyaqaan iyo Kuusow, waan sii salaama jambalkiin iska wata aniga.
Taliya, taliya, taliya.
Cabdiqaadir.
Anigu carar ah.
Ka dhamaatay waxaa ogaaday hogaamiyihii dhammaayo Hawiye oda Facebook ka soo xabad ritay, siyaasi rugcadaa ah, wasiir mar afka u gaaray oo haddana inta qol soo qabsaday ciduna aysan diyaarad ku dhufayn, ciduu libaax ku soo dhaweynayn. Hawiyuhu inuu cambuuradiisa iska dilaya markaasaan dareemaani.
Ayaantan game dhelin waa igu kor samaysan rabtaa miya?
Maya, wallaahi billahi ma kuu kor samaysanayo, xaqiiqadan ka hadlaya aniga
Anaa igu kor mooleysan rabtaa miya? soddon percent.
Anaa game ciyaari kara aniga.
Ayaamahan furin, ayaamahan ciyaaro ma dhelin kubadda cagta, dagaala ku jirto mogta.
Aniga maya, aniga waa qadiyadee, tolka lama ceebeeyo dee maalin kasta. Cabdiqaadir, aniga sharafta waa ilaaliyaa, brother. Aniga rag aan soo dhisaayo isleeyahay ha ku qadeeyaan madaxaaga mooyaane cid kale lama qabsado. Aniga haddaan game ciyaarayana waxay iga tahay ninkaas odagaa maanta.
Aniga waxaan ka aniga fiiri qada kaama soo doon, waxa kaa soo doonta farsamooyinka dagaalka, kaartooyinka ciidamada mariiniska, waxaas inay bartid, ma garata?
Dagaalka ma soo gelaya, Cabdiqaadir? Waxaas waa diyaare.
Dagaalka.
Gala dagaalka haddii lagu yidhahdo ma gelaya?
Dee ani abgaala ahay, maxaa usoo gala aniga Saleemaan iyo Sacad Sistan?
Dagaalka kan maahan, TikToka waxa ka socda warniyow, yaa Ilaahay.
May kiina ugu xamaasad badan adiga Daahir le idin daawadaani, waxa kale ciyaal GB waa wax dagaalkood muxuu yahay?
Kuwaan kale kuguma baxda miya?
Inay heshiis yihiin, inay nabad yihiin mama ogi wallaahi billahi.
Waa ku dhex wareerta macnaha dagaalkooda.
Maba kale ka saayay meel u meel kale ya.
Okay. Niyow, adduunka TikToka midaa uga yaaba, saaxiibow. Cabdiqaadirow, TikToka waxaa arkaysaa nin saddex habeen qaday oo aad og tahay oo aad deeply uga warhaysid oo hadda WhatsApp lacag kaa weydiinaya hadduu ugu baahdo, hadday ugu badna, hadday ugu yaraato, oo daaqad haysta arkaysaa, ma ogtahay? Aniga nin milyaneera oo baabuur kala jiidan wata oo tolkiisu qadeeyaan oo xaafadooda iyo deriskiisa xitaa aan la soo agmarin oo dadku shaxaadaana ahay aa maqle. Walaalow, qofkan maxaa qaldan? Ma dadka daawadaa waxay yihiin dad oo qofkan waa loo wada jeedaa in xaaladdu ka jeexjeexanto surweelkiisa uu maajaabka ka haddana miyow waalida adduunku furaa. Marka maxaa jira TikTok in dadku
Maya, ani horta niyo dabeecada leh wallahi Ciyaalkan seerbida ani horta waa iskaga tagaa, waa iska dhegeystaa, laakiin xaaladooda serious uma qaato.
ciyaalkan marka qofkaas marka arko.
Inay qadeeyaan iyo inaysan qadeeyin xataa ma qiyaasi kari, way ugu adag tahay. Aniga laba jarmala dagaalkooda ku haysta aniga.
Waa gartay. Dagaalkaas marka waa ku fahmay, ma waxay kaa tahay mataqaanaa isjaraya ha isjaraane, anigu jiiqlaan ku jiraa, micnaha miyay kaa tahay? Ma xamaasada iyo TikToka aad u fahansantao waxaa iska rabtaa shiidaad la'aan TikTok lama joogi karay kaa tahay? Bal noo
Haddana sheekada markay hadda Habargidir dhexdeeda haysto way ka duwan tahay qabiilada kale mogta. Habargidirta waa xamaasad badan yihiin, ma garato?
Waa gartay.
Aniga in la heshiiyo nabad maba igu, we need problem ee dhan Afrikaanta, we need problem. Aniga laakiin lagama yaabo inaan ku siqmo ama ku sirmo ama ku sibxado sheekadaas. Walaa Cabdigaab geedka hoostiisa ugu tageen, walaa maxkamadda microfonkeeda qabseen, waa ku heestaan leh aniga.
Maxamedka maxaa uga tagtay inaad baqayday halkaas ka caddaynaysa?
Maya, reer Maxamed waa ka tegay, asaa ka tegay.
Ilaa maxkamad xaggay taallaa? Waa fadeexade micnaha Cabdiqaadir oo laftirkaaga farax ku duugan.
Iyo wallahi shak aga shakin, aga shakin wallah.
Okay, ma la dhihi karaa waa yihi hal midoo kaleeto? Cabdiqaadir, ma la dhihi karaa rag badan oo odayaala oo geedka madaxa ku haya markay soo baxanayaan buris loola fadhiyo iridda inaan albaab u jebinayo oo ragga dhan u leeyihiin ilaa ku guuleey, hoos iga leeyihiin ilaahu ku guuleey?
Horta gariiqaano midaan kaa ilaabi.
Hay, ilaahu ku guuleey, rag badan hoos iga leeyihiin.
Dagaalka horta Dagaalkaa ku jirtid waa qasa wax ma ka duwana, qasa kan qasa wax kama duwana iyo marinka Rafax kaaga horta. Ma garat?
Hay.
Maxaa ka baratay? Maxaa ka baratay? Rag ma ku baratay? Waqtiga.
Waxaan ka bartaa kuu sheegayaa niyo.
Haye.
Wallaahi bilaahi tallaahi, horta niyo aniga nin qaraafo ka soo daalaanahay.
Haye.
Ay qaraafo iyo kulayl iyo hiid in la isgaarsiiyo ay hadda ugu horreysa mee.
Waa sax.
Runtaan kaala hadlayaa, maanta 9 years markaan jiraa igu dambeysay guriga hooyaday.
Haye.
Intaasna ragaan la joogo, weliba rag iga waaweyn aan wax la goosanayay oo awoodna iga badan, adduunyadana iga soo horreeyey.
Adaa wadatida dadaa waxay soo qoraya hoos fuustoo riixaya boos ma fuustaa dhiman nuclear aan isku dhufooyahay.
Dhimane waxaa
Ku soco, ku soco.
Sheekaysanayna anaga daciifad iyo dad iyo ninkaan nin aqaano waaye, iska qalbi xaaran oo dhallinyaraa waaye, waxaa meesha ka jirana fahansano u duuban taha waaye dadka Life ay soo daawanayaan markaas ku soo wacayaan moogta.
Waa sax. Dadkaa ma fayoobay, ku soco.
Waxaasaa maqalay waxaa jira aa lagu leeyahay moogta.
Waa jiran yihiin dadkan dee masaakiin
Waxaasaa iska jira oo aan miidiyaha barna ka fahansanayn farmashi gadanaya. Marka ninkan nin waxaas fahansan waaye, miidiya waxaa ka socda nin fahansan waaye waxa la isku haya.
Fuustaa riixa kulaa fuusta ma dhiman, inaa lilaahi.
Marka waxaa kuu sheegaa Cabdiqaadir, waxaas adigu horta daawada ka ahaw, nin odaya ka ahaw, meeshanna waa media, mediana qofku choicekiisu usoo galaa.
Waa run.
Waana meel dembi laga xambaarsado.
Waa run.
Waxaan aaminsanaha macno iyo ujeedooyin inaan ka gudbi karaa halkan, dad taageerana ka samayn karo, aragtina ka gudbi karo, fikrad cad oo dadku ay fahmi karaan bayaansanna inaan dadka la wadaagi karaan aaminsana. Wixii maanta aan waqti geliyo oo inaan iftiimiyo aan dabcana inaan meeshii aan raba aan dhigi karaan aaminsana. Qofkuna waa kala zooni, wuxuu wax ku noqdaa weligaa iyo allaha. Dhalinyarada waxaan rabaa, Cabdiqaadir uma wada hadalkaas, waa nin odaya iga soo horreeyay aaladan, xurmo badan, fahansan siyaasaddu meesha ka jirto, qadiyadda Hawiye ku weyn tahay. Aniga mana jecli ragga noocaasaan qabsa lahaa haddaan qof dhaqan xun ah anoo ku mashquulsan oo daaqadiisa haysto, shooladiisa ku dhegan oo sawirkiisa sitaa arki lahaya.
Waa run.
Kuwa hadda aan ku dheganaana saa iga sokeeya. Sababta aan ugu dheganahay macnaa meeshaa ku jira, far baa ii taagan. Aniga waxaan rabaa aragtida ah.
Dulmiga waa necbaa gariiqaanow. Aniga horta dulmiga waa necbaa nin qof inaan dulmiyo, ama adiga ha noqdo ama mid kale asaysatiin ha noqdo, qof inaan maalaayacni ku dulmiyo.
Aad iyo aad.
Horta personalitygayga waxaa shakhsiyadayda waa daciif ah markaas mugta, laakiin mid waa iga suurtoodaa. Oday hore oo soo jaba ahay, baasha meesha u socotaa faansanahay. Aniga intaa imaanaa dhowr gantaalaa ridaa, alaabta murursadaha qolkaas maxkamadda iska tagaa, afar xabaa ridaa.
No.
Waa iska sii socona leen.
Yuu allaan qayrta cas anaa hadda kule oday Hawiye u dhexeeyaa tahay.
Baasha la dhulmiyanaa.
Mustaqbal badan kama lihid sidaan kaa arko.
Sax waa.
Nin macnaha meeshaan ishafalata usoo gala, dadka iskala sheekaysta, iska baxaa tahay, waa uu ku fahansanahay.
Saas ah wallahi, saas waa wallahi.
Ii malaynin aniga dadka hadlaayo aa aragtay, qof walba ujeedadu leeyahan oga. Qol la iga raacay ama qol la iga haysta, qofka qabsada ujeedada uu qabsada markuu hadlo waa aqaanaa.
Ani ma kugu fogaanayo, qof aan ku fogaanaa ma jira ani.
Qalbigu kuu jaban yahaa jira oo ku kan ila dagaalay iga sii liito, waxay rabaan aan aqoon, ujeeddo ay leeyihiin xataa ma yaqaanin waxay kugu galeen qofka xitaa.
Ilaa aniga waxaa ilaashanaa shaatigayga hadhow maxaabiista anaa mataqaanaa la xil saari karaa mugta maxaabiista qof aamina sii day kara mugta labada dhinac.
Aad iyo aad oo dhexdhexaada. Dhexdhexaad kuwa marka fiiri, markii hadhowday labada quwadood markay dagaalaan, hadda Russia iyo China oo kale hadday yidhahdaan waa midowni, waxaa la leeyahay waa wareey war laba dowladood adag, cabsiya waxaa gelaya Maraykanka oo kale, qalqalaa gelaya.
Waa sax.
Marka kuwa aan Ukraine ah, Ukraine kuwa ah iyo mataqaana adiga Yaman iyo mataqaana
Boolan, kuwa boolana jira horta beenta ma.
Day dad noocaasa carcararayaad arkaysaa hadhowta dee xitaa cid la midoobaan cid dareemaysa male. Hadda haddii Poland la midowdo Maraykanka waxay soo kordhinaya, laakiin aniga siyaasadda aniga haddaa hadda la midoobo China oo kaleeto, waa dowlad qudud weyn, dabaabaada ugu kaalmay kartaa, waxbaan ka heli karaa mogta, laakiin maxaan ka kaashana aniga Poland? Poland aniga kaashigeeda ma rabo, maba u baahniba.
Boolan hubkaa la marsiistaano.
Hubka iimaan waryaaniyo, taasna waa tala kale.
Inaad wax ma fahansanidba.
Warriyo, waa tala siyaasada iga maqneedaa.
Ukraine markaa hub u wadid, Poland marsiinayno.
Haa, tubaraaca waaye.
Ukraine hub lagama deji karo. Ukraine hub lagama deji karo de.
Waa wareey, waa war.
Taas ma fahansanid miya alaaba adiga? Dagaalka waa iska gashalay miya?
Waa siyaasad weyn waxaa ka hadashay. Taas laftirkeeda wallahi iga maqneedba. Hadda waxbaan kaa fahmay culus.
Ukraine meesha la yidhaha Ukraine gantaaladii oo Ruushka dul saaran dee, naatana kuma jirto, ma garat? Naataa laga dejinaya Poland, dariskaa laga dejiyaa, jag dariskaa sii tuuraya, dhag baasha xisaabta fah.
Wallahi billahi tallahi waa fahansan yahay baasha, waxba ma fahansani bilaasha ii tiri, aad baa ula socotaa. Okay, marka waxaan leeyahay nin walbaahu nin anigu waxaan rabaa nin kastoo Hawiyaa oo macno leh oo dadka ka dhex muuqda oo aragti jeedi kara oo wax un soo kordhi kara oo nin wax naga dhihi kara inuusan nin hoos fadhiisanaan rabaa. Aragtida anigu aan raba inaan gudbiyo horta waa taa.
War dadkan free hebel soo qoraa maxay tahay? Aniga qofaas sheegay magaciisa aniga.
Waxaas commenti hadda gormada Cabdiqaadir aad xilli.
Waaba igu baxdaaba commentiga markaan camal igu baxdaa, marma toobigida qaar ma igu baxda no.
Garyaqaan horta
Toobigida qaar commenti ba akhriya wallahi aniga.
Nin saameyn leh inaad tahay, ma aragtay? Garyaqaan oo bromaxa soo baxay, ma aragtay?
Bromax, ah, ninka odaga waa garab qabanaya ninka.
Yaa garyaqaan baramakas.
War nin geedda ay dhahanaa soo baxay, waa islaam, waad arag xataa ku tabaraac.
Waraaba in adeerkay, waa in adeerkay kaas.
War waa wareey, waa war nabada, war ninka lejan waaye ninka.
Meelo badan iska shabaadiin laakiin.